Waan sheegi doonaa. Marka waxaa nagu dhacday xilliga noocaan gelinay interviewga aan sameynaynay, dee dadka marka doodaha iskugu yimaadaan oo kale, haddaad dadka waaweyn dhegeysato, waxyaala badan baad ka faa'iideysaa. Marka Doctor Dolaal, nin la yidhahda taqaan, Doctor waa taqaanaan, oo siyaasadda in badan kusoo jiray oo la yaqaano baa doodu maalin hayay baa wuxuu kaga sheekeynaya aqoontu waa waayo aragnimo, aqoontu waa tuu rabbaaniyu Ilaahay ku siiyo, iyo aqoontu waa tan akaademiyeed.
Ha, doctor Dolaal si wanaagsan.
Tii baan markaa anugu maxaan ku rahdaa, anigoo halkudhigyada dadka, haddaad dadka ka waaweyn dhegeysato, halkudhigeed ka faa'iideysaa.
Waxbaad ka faa'iidaysaa.
Taa ka sokow waxaa la iweydiiye oo kale, dadkiina maxaad u qabatay, ma tahay qof dadka la shaqayn karaya? Pilotku qof kaluu la shaqaynaya, dad baad dhex galaysaa. Ma tahay team player? Ma tahay ayuu team player baa lagu dhahaya. Team playerka marka kuwii kubadda ciyaarayay maaha, dadka ma la shaqayn karaysa haddana dadka dabeecada
Nin dee isku wad lahoo koox ka mid ahaan kara.
Marka xilligaas certificate uu soo siiyey Engineer Samaya Baqalan la soo baxay, waxaan ku uri team player baan ahay, waxaan la soo shaqeeyey Roberto Mancini, Engineer Samaya Baqale, certificatekaasaan ka soo qaatay, mashruucaasaan ka soo shaqeynayey, aan joogay si mutadawacnimo volunteerism. Markaas way in yar statement waxaan grade baan ka yara helay kuwii kale ayna haysanin. Recognition baan helay xaggaas ka 10-ka ama 20-ka markii halka laga qabanayo. Recognition baan maadaama ka soo shaqeynayay halkaas oon team player oon dadka la soo shaqeynayay, yani good performance ka soo helay.
Markhaatigeed baad keentay.
Ha, kadib haddana waxay ugu dhaheen, ma haysaa deegaankiina maxaad u qabatay, maxaad achievementigaaga ka waran? Waxaan joogay baan ku uri West Goda Canal maintenance baan design gareeyey baan ku uri, dayactirka sida loo design gareyn lahaa aan soo design gareeyey.
Markaa gacan ku yaalla webiga Shabeelle Goday ayaad ka shaqaynaysa miya?
Caqabadda ku haysatay Ha, daraasaadka cilmibaadhaan markii hore ahaa. Researcher baan ahaa. Oo researcherka ma doonayn inaan shaqo inta xafiis aan galo inaan saxseexo mushaar ma doonayn. Shaqada waxaan Shaqa intaan qabto inaan meel saxseexaanu
Shaqo qabato. Hobby kumay ahayn.
Ima ahayn. Intaan yar ah inaan cilmi raadiyo si aan goor ugu anfici lahaa dadka. Marka cilmi baadhaan markaad noqoto, waad keligaa waas dhisi. Ya, bara jaamacada cilmi baadhan baan ahaa, baraa jaamacaddan academic assistant lecturer baan ahaa, waan ku korayey.
Marka tii baad u sheegtay?
Maytii ma uma sheegin. Shaqo kale haddaad tiraa waan hayaa, kuma siinayaan. Ya, kuma siinayaan fursadda. Waa inaad tirahdaa shaqa ma hayo. Ya, waa inaad sheegtay inaan shaqa hayn. laakiin Achievement gaadhay oo design, maxaa caqabada ku qabsatay ku dhahayan marka mashruuca.
Laakiin inaad soo qabato.
Lack of economy baa jiraad ku dhahaysaa.
Dhaqaale darro.
Ha, dhaqaale darro. Adi all in all dadka su'aalo kale kala duwan baa la weydiin, laakiin waxaan u sheegayaa qof kasta interview marka laga qaadayo in performancega lagu qaadanayo waxay rabaan, shuruudda ay marayaan.
Ha, markaa ugu dambeyn wax qabadka kusoo ururaysa.
Xilligaa xataa- Waxqabad kusoo urursa xilligaa. Marka maadaama aan arkay shan wiil oo aniga iga horreyso weyday, bal maxaa seeda samaysan, linkii baan raadiyey marka, bal pilot interview questionska bal inaan helo. 23 euro baa wiil dibadda joogay igu soo gaday oo ii soo diray. Wuxuu igu yiri, bal su'aalaha akhriso, su'aalahaas 75 ah, bal qaabka looga jawaabo qofka pilotka su'aalaha la weydiiya, qaabka uga jawaabaya su'aalaha ina pro noqdaan maaha inaad naftaada uga sheekayso ma rabaan, in waxay ku weydiiyaan directly maadaama qoranayaan inaad uga sheekayso. Interviewgii waan soo baasay, alxamdulilah. Hambalyo badan baan shacab ka helay.
Soomaalidu aad bay ku hambaliyey markii aad heshay.
Ha, hambalyo badan baan ka helay, waan uga mahad celinaya. Wixii intaa ka dambeeyey saddex imtixaan oo ka adag baa jira. Simulator exam baa jira, diyaarada aqoonba maanta lagu dhiibaya.
Waay, oo hab computerized ah.
Oo computerized ah. Waxaa lagu dhiibaya diyaaraddii. Diyaaradda waxaa jira dad markay soo galaan maanta ama hunqaacaya ama wareeraya. Marka qofkan haddaad xariifta kuma garanayaan waxay tahay maskaxdaasay tahay. Marka maskaxdaada istijaabinayaan, waad soo gelaysaa. Markaad soo fadhiisato, wuu ku tilmaamaya, 2 saac baa lagu sharixi adiga, inta kalena adaa lagu dhiibi isagoo kula jooga. Dan wuxuu jeegaranayaa performancegaaga iyo maskaxdaada say tahay iyo balitationkaaga xaggaad geyn lahayd. Waa lagu dhaca, waa stage jaranjarada kamid a imtixaanada loo maro. Simulatorka adoo maraya wuxuu ku dhaha kaaga sheekeynaya oo bal noloshaada dambe iska kaa weydiinaya. Xagga dambe adoo diyaaradda sidan gacanta ugu haya ayuu xagga dambe kaa taabanaya. Haddaad dib ka eegto oo kale waad dhacaysaa.
Markaa waad ku dhacaysaa.
Waad dhacaysaa kale. Lama baahno qofku intention kale eegto, waa inaad geerkaaga eegto, waa in wixii markuu yidhahda climb samee, climb inaad samayso. Wixii kuu dira waa inaad samayso keliya.
Laakiin taxadarkaagu inuu jeesto lama ogola. diyaaradda.
Taxadarka inuu jeesada ma ogolo. Alxamdulilah, haddana kaa waan ka soo gudbay simulatorkaas. Medicalka oo maraya 41 cisho.
Oo hab caafimaad lagu baarayay.
Habka caafimaad lagu baarayo. Waxaad maqashay nin ciyaaryahana hebel meel caafimaad u maraya. Pilotnimo markaad caafimaad u marayso, dee aad bay u adag tahay. Anigu waxaan aaminsanahay qof wax ka adag caafimaadka minuuna jirin. Ya, waayo waxaan imtixaan ma aha. Waa nature, waa wuxuu Ilaahay ku siiyey. Haddana wuxuu nature Ilaahay ku siiyey, maadaama ay rabaan dad yar inay qaataan, way kugu ridi karaan, say doonaan bay kugu samayn karaan. Ya.
Oo caafimaadkaaga su'aal la gelin karaa.
Caafimaadkaagu yani iyagaa qaadaya caafimaadkii, waxayna rabaan 100% qofka inuu caafimaad qabo.
Ishaada keliya taa la baari, waa inay 100% caafimaad qabto. Indhahaaga bas keliya waxay baarayaan keliyahaaga caafimaadka 100. Marka caafimaadkuna caafimaadkaa soo maray, caafimaadkaa ugu adag marka. Kadib markaad intaa ka timaado, laysano kala duwan bay shirkaddu leedahay bixisaa.
Waay. Fursadaha la siinaya.
Haddaan xagga shirkadda kusoo noqdo, haa. School pilotku wuxuu kala baxaa commercial pilot baa jira, CPL la yidhahdo, multi pilot training baa jira, private pilot license baa jira, student pilot license baa jira. Intaasoo dhan waa la bixinayaa. Marka multi pilot licensegaasaan fursadadan u helay mar labaad.
Oo ah pilot farsamooyin kala duwan leh.
Pilotkaas multi pilot license waa laysansiga darajada kala leeyihiin. Marka gawaarida labada darajo weliba daraju leeyahay oo laysansiyada kala qaadaysa.
baabuurta waaweyn, Baabuurta yaryar.
Haddaad commercial pilot license tahay, markaasaa u qalin jebisaba waxaa tahay kabtan. Kabtankaa aad laakiin tahay, diyaarad kasta ood raacdo kabtan kama noqonaysid, waxaad ka tahay ridaad. Qof ku-xigeena baad noqon kartaa diyaarad weligaa ma maamuleysid.
Oo caawiyaad noqon kartaa.
Caawidan weligaa inta noloshaada ka caawiyaad ahaanaysa haddaad hesho licensiga la yidhahdo CPL. Commercial pilot license may ku-xigeen baad ahaanaysaa.
Marka ugu hoosey markaa.
Si dhib yar baad ku helaysaa. Anaga laakiin inaan helo multi pilotka si degdeg hore laguma siinayo, maxaan ku rahdaa, kabtanimada laguma siinayo. Kabtanimadu waxay ka dhigan tahay darajada afraad markaad gaadho. Saddex daraja la siiyaa meesha. Darajada afraad waa kabteen ruuxaas. Kabtanka inaad gaadho waxaa ku aad kaaga baahan tahay 1500 oo saacadood inaad hawada ku jirtay.
Markaasaad kabtan noqonaysaa.
Markaasaad kabtan noqonaysaa. Laakiin CPL ku markaaba waxay iska noqonayaan.
Marka dhamaystaba waad kabtan.
Markay noqonayaan iyagu waxaa looga baahan yahay 250 saacadood. 250 saacadood bay diyaarad loo dhiib. Markay intaas soo dhameeyaan oo cross country baa ma samaynaysaa, simulator solo wax la yidhahdo ay samaynayaan. Soolada de marka solo waxa la yidhahdaa diyaaradda keligaa baa lagu dhibaya, keligaa baana soo celinaya, qofna iyoon kula socon.
Marka waa diyaaraddii caadi mise waa tan computerka?
Diyaarad caadi ah. To computer iyo xamaa solo markii flash qof loo xidhayo, waa inuu diyaaradda qofka foodada markaad qaadanayso waad keligaa baa diyaaradda lagu dhiibi, waad kicin, waadna dejini.
Haddaad khalad samaysaan adaa isu qaba.
Taas wadaa qaba. Soolada saddexaad markaad qabanayso waxaad samayn waxa la yidhahdaa cross country. Waddan kalaad tegi. Waddan kale waxa ka wadaa Addis Ababaad kasoo kici, Jigjigaad iman, Addis Ababaad kasoo kici, Maqalaad iman, iyadoona cidna kusoo raacin. Keligaa baa tahay. Diyaaradda lagu tababaranayo waa DA 40-ga weeyaan, waa kuwa yaryarka weeyaan ee afarta ruux qaada. Dee taasaad geynaysaa oo Jigjigaad keeni, waad celin marka dambana, markaasaad saddexaad lagu siin.
Marka adigu weli diyaarad ma kaxayso, stageka ma gaadhay?
Kabtan inaad noqoto waqti badan bay qaadanaysaa. 1500 oo saacadood baa laga rabaa. Hadda iskuulka trainingan ku jira, tababarkan ku jira. Waana rajeynayaa inaan, maxaan ku rahaa, halkaa gaadho.
Dhawaanaad diyaaradda fuusho.
Dhawaanaan maxaan diyaaradda kuwa yarara waan ku sameynaa trainingiga. Laakiin in lagu xidho saddex solo inaad xidhato way adag tahay.
Oo aad diyaarad keligaa fuusho soo celiso.
Waan sugayaa. Waan sugaya diyaaradda keligaa, saasaa lagu dhiibaya. Waa lagu dhiibayaa.
Laakiin hadda kuwa yarar baad kaxaysana tababar ahaan aad ku qaadataan.
Training kuwa yar baan ku tababaranaa, DA 40-ga. Kuwa yarar baan ku tababaranaa. De marka haddaan halkaa kusii dheeraado fursadda dee see lagu heli karayaa waa muhiimadda ah.
Absolutely. Dadku waxay isweydiinayaan fursaddan sidee baa pilot loo noqdaa, fursaddana sidee lagu helaa? Bal dhalinyarada daayarta ku daawanaysaa arrintaa u faahfaahi.
Ajendaha ugu weynan meesha u yimiday inaan uga soo qayb galay Somali Youth Summit waa inaan dhalinyarta u sheego inay soo gali karaan pilotnimada deegaanka Soomaalida. Inuu qof ka yimaado pilot noqdo way adag tahay. Qofkii ugu horreeyey deegaanka Soomaalida ee baataataa kusoo bartaanay ya ee deegaanka Soomaalida ka socda way adkaanaysaa. Marka waxaa ku geli karaa qofka hadduu haysta any technology la xidhiidha, engineering faculty, institute of technology la xidhiidha, computer science ha ahaado, bachelor degree ha ahaado, oo haysta gradeka 2.75 dhibciyo ka sarreeya, wuu soo geli karaa. Dhererkiisuna uu ka badan yahay mitir iyo 70.
Sababta dherarka loogu xidhay maxay tahay?
Sababta dhererka loogu xidhay waxaa weeye pedalka diyaaradda fixed weyn waa ku xadid ku dhaqdhaqaaqaya maa sida gaariga kale xagga hore looma wadi karo.
Kursigan diyaaradda lagu fadhiisanayo.
Kursiga Diyaaradda lagu fadhiyo, marka diyaaradda saa ugu fadhido taa keliya ta, maxaan ku rahday, horena uma baxo, dibna uma baxo. Hadduuna qofku markaa gaadhaynin pedalka diyaaradda, ma noqon karayo. Dhashkoorka diyaaraddana mar kasta waxaa u baahan tahay diyaaradda de markaad waddo diyaaradda kor uma kacaysid oo cirka ma eegeysid, dhulkana ma eegeysid, laakiin line horizontal line oo waxaad arkaysaa cirka dhulka meel ay iska qabanayaan.
Oo line qumana.
Ha, dhulka diyaaradda markaad aragtid saas sidaa nooma kacdo, sidaa nooma hoos kuma degto. Sidaas sababtoo ah wuxuu u baahan yahay meel line la eegaya.
Mar walba linekaas waa inuu toosnaado.
May, horizon line la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, kuusoo qabanay cirka dhulka meel iskaga imanayaan. Halkaasaad eegeysa. Markaad eega kor aad view aad eegeyso, waxaad moodaysaa cirka dhulka in isku imanayaan. Halkaa isku imanaya markasta waa inaad arki karto. Pedalkan waa inaad gaari kartaa, saasaa dharka loogu xidhaa. Shuruudda kale ee ka yimaada waa imtixaanadada interview galay, laakiin hadda fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa Abriil 1deeda ilaa Abriil 7deeda fursaddan way furan tahay. Qof kasta oo any engineering related la uu soo apply garayn karaa. Maxaan ku rahdaa, waxaa looga baahan yahay shahaadadiisa eightka, 10aadka iyo 12ka baseta iyo bachelor degreegiisi. Soo apply
Marka farsamo ahaan ma online baa lagu apply garanaya mise waraaqa toosa la geenaya?
Online baa lagu apply garaynayaa. Ethiopiaairline.com application waad kusoo apply garay, waa lagu soo apply garayn karaya pagekooda. Xaggaas pilot training school waad kusoo apply, waa lagu soo apply garayn karaa fursadda. Marka inay soo galaan dhalinyarta, marka waxaan ka caawin karaa dhalinyarta de hadday imtixaanka writtenka koowaad soo baasaan, sida interviewga, simulatorka, xogta wixii taal, cid naga horreysa ma jira, cid wax noo sheegaysa ma jira annaga. Anoo haddana halkaa galay inaad bakhayl noqoto maaha, inaad keligaa un isku koobto maaha wixii.
Maxaad rajaynaysaa inaad heer noocee ka gaadho duuliyanimada?
Duulinimada de shirkaddii, alxamdulilah, inaan ku biiro shirkaddii Star Airline Africa, shirkaddii ugu fiicneed Africa ee 140 diyaaradood leh, inaan ku biiro oon kamid noqdo, alxamdulilah baan ahay, alxamdulilah baan leeyahay. Dee markaad PhD aad leedahay waan gaadhay waxbarashada B academic, laakiin markaad tan PhD gaadhaysid, captain markaad noqoto Boeing 737 ama Boeing Max 7, sida diyaaradu kale waaweyn weyn, marka PhD inaan waxaan ka gaadhay jecelahay de Airbus 380 ama Boeing Max 737 inaad kabtankeeda full captain ka noqoto. Taasaan rajaynaya inaan ka gaadho.
Taasaad rajaynaysaa.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.